Kale Eritrea, Ethiopia labada waxaa la jabhaday tababarayaan. Ethiopia waxay tababaraysaa la jabhado kasoo jeeda Eritrea, sida qowmiyadaha Ethiopia ee Eritrea degan, sida Canfarta iyo Eritreanka, oo rag jenaraalo waxaa la yidhi horey uga baxsay dalkaasi Eritrea ayay Ethiopia soo urursay baa la yidhi. Waxayna doonaysaa inay iska hormarisa dagaalka aad hadda ay warbaahintu aadka u sheegayso ama la saadaalinayo in labadan dal dhex mari doono, maadaama Ethiopia ay hadda dhisayso gurigii, waxay dhisaysaa ciidanka cirka, aan dhaho ciidanka badda, sidoo kale barnaamijyo badda oo de aad u buunbuuninayaan waayadan dambe, oo de Ethiopianka wada artay meel kasta waxay ku qorayaan "Welcome to Casab" bay leeyihin Ethiopia, oo kusoo dhaweeya dadka hayaan. Sidoo kale waxay leeyihin aakhir dhulkan Ethiopia waqtiyadii ay duuli lahayd ayaa la joogaa bay leeyihin warbaahinta Ethiopia say sheegayso. Marka waxaa leeyihin labada dalba jamhaday ururinayaan, inkastoo Eritrea ay weerarka xoogan ay iyadoo ay qaado oo Tigray iyo Amxaariya isu keenayso Oromo, oo laleeyahay hal mabda oo laga duulo ama waxaad heshiis ku tihiin oo Abiy xilka lagaga qaado oo hadhow ayn dhibaato ka imanayn oo la xallin karo inay laisla qaato. Inkastoo qowmiyadahan ay horey soo dagaalameen oo Amxaarada iyo Tigraygu dee niman aan dee waxba isula hadhin, oo Axmaaradan waagii Tigrayga lagu duulay dagaalkii 2000 iyo ilaa 2021-dii socday, Axmaaradu markay Maqala tagtay ilaa qaadooyinkii birta canjarada soo urursatay, wax ay kaga timid gobolka Tigray male, waa laogyahay. Labadan qolo aad bay xaaladooda u fogaatay. Haddana sidaa ay tahay, waxaa laleeyahay arrimaha badbaadinta Abasiniyiinta ayaa ka weyn wixii dhexdooda maray in laga inay maarata meel la iska dhigo. Marka seed u artaa inay laba jamhadood qolo walba ay dhisto, jamhadna wax lagu abaaro?
Jabhadaha horta ee la dhisayo oo Abiy Axmed ah, hadda jabhadda la diyaariyey ee Eritriyaanka iyo Tigreega isku darsan ee gobolka Canfarta lagu diyaariyey waa jabhad aan badnayn, waana jabhad markaas lagu qalqalgelinayo ama lagu shakigelinayo maamulka oo hogaamiye ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki. Marka ilama ahayn jabhaddaas inay awood ku dhan tahay Eritrea iyo ciidamada ay haysato, sababto waxay tahay ugu yaraan dhowr boqol oo Amxaaro, dhowr boqol oo la aruuriyo oo Tigrey ah iyo dhowr boqol oo la aruuriyo Eritriana meesha la geeyey, waa 1000 askari markay u bataan. 1000 askari waxaa ku filan jabhadaha gudaha dalka Etoobiya ka dagaalama ku filan. Midda kale, kama howlgeli karaan gudaha Eritrea, waxaysan uga howlgeli karin Eritrea gudaheeda. Waa Lama geli karo, waa arrin dad midaysan waay.
Lama geli karo.
Ciddii soo tallaabdo ama xabad kusoo bilowdo way soo buuranay, harcday soo buuranaysaa. Marka jabhadahan yarka oo meesha uu ku diyaariyay Abiy Axmed kuwa awood leh ma ah ama u babacdhigi karo dowladda Eritrea ma ah. Abiy Axmed aa fudud in la weeraro ama laga faa'iidaysto gudihiisa, sababta
Ama in gudaha Ethiopia lasoo galo, Ethiopia lasoo galaa.
Waa fududahay, ha, sababta waxay u fududahay dhowr qowmiyadood oo diidanaa jirto oo Abiy Axmed diidan, jabhado ka abaabulmi kara oo kuwo badan haddaba ka shaqeeyo, sida Ola oo kale. Waxaa kaloo ka shaqeyso Tigreega, waxaa ka shaqeeya nimanka la yidhaahdo Benishangul.
Benishangulka.
Qowmiyado kaloo fara badan oo yaryar ah ayaa jiro oo isla markiiba haddii la yidhahdo gala galayo oo fududahay. Marka in jabhad laga dhex abuuro gudaha dalka Etoobiya oo Etoobiya ay markaas weerar ku weerarto Eritrea aad uma adko, wax oo micnaha saameyn weyn ma laha, laakiin in gudaha Etoobiya dhibaato La geliyo, ha, ma fududa shiduu saas leeyahay.
in Eritrea gudaheeda la geliyo jabhad.
Marka Abiy Axmed qaabku hadda wax u wado waa qaabka ku fashilmi lahaa. Dowladna waxaa lagu yaqaanaa markay dhici rabto ama xukunkeeda gabaabsi yahay boodboodkeeda bato. Abiy Axmed hadda boodboodkiisa waa uu batay, waxay la tahay inuu xilka weyn doono oo si fudud xilka looga saari karo ama lagu dili karaba. Wax walba oo dhici karaan sanadkan soo socdo oo intuusan dhammaanin ama sanadkan hadda lagu jiro dhamaadkiisa intaan la gaarin, Abiy Axmed isbeddel weyn oo ku imaan doona dalka Etoobiya oo ka bixi doona.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Sidoo kale aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa walaac badan ka muujiyey gebi ahaanba isbedelka ee federaalka looga guurayo. Faysal Rooble waa nin aqoon-yahana kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta waraysiya ayaa sheegay in Abiy Axmed tallaabooyinka uu qaaday ay khatar ku tahay shacabka deegaanka Soomaalida, loona baahan yahay arrintan in laga yeesho wadatashi qaran oo maaragtay loogu diyaar garoobayo wax kasta oo halkaasi ka yimaada oon maslaxada shacabka in si wada jir ah ee loo wajaho. Inkastoo madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu horeyba si dadban shacabka ugu sheegay isagoo Addis Ababa joogo, warbaahinta markuu la hadlayay uu sheegay inay shacabku mucaarad iyo muxaafidba intay xagga layska dhigo isha si weyn loogu hayo shirkan, si wada jir ahna dooda qayb looga qaato, oo maaragtay haddaad aamusnaataan dhaxalkiina ayaa meel codlah lagu boobiyo, madaxweynuhu ayuu yidhi, ama xaqii aad lahaydeen ayaad waayeysaan, xaqiina kor aad u hadashaan xaqiina ayaad ku dhacsan kartaan. Haddaan intaan kaga gudubno Etoobiya, dhanka aya waxaan tegaynaa Soomaaliya iyo Somaliland khilaafka ee ka dhexeeya. Somaliland ayaa warmurtiyeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa lagu sheegay in Somaliland maanta laga bilaabo ayna Soomaaliya u aqoonsanayn dowlad federaal ah ama dowladnimoba, oo ay dhihi doonaan maamulka Soomaaliya oo keli ah, oo ka dhigan inay maamul yihiin, annaguna aan maamulna, iyaguna ay maamul yihiin, laakiin weli wax nidaam oo dowladnimo inuuna hirgelin, oon la dhihi karin dowladda Soomaaliya, la dhihi karin dowladda federaalka, la dhihi karin. Wasiirka oo su-aashaasi lasii weydiiyey ayaa sheegay arrintan inay keentay Soomaaliya oo xushmeyn weyday, buu yidhi, dowladnimada Somaliland iyo madax banaanideeda, iyo Soomaaliya oon caddayn aynu haynin meel ay Somaliland ay maaragtay ay maamul ku noqotay ama aan ahayn, buu yidhi, horay Xaqii aan lahayn iyo awooddanadii horey jirtay ayay xaqireen buu leeyahay. Waxay naga soo qaadeen dal aan weligii hore dal u ahayn ama Soomaaliya aan kusoo biirin, mooska ka saareen bir. Laakiin khilaafkan ayaa xogtii la ogaaday ahaa BBC da ayaa waxay qortay markii Donald Trump dalalkii uu yidhi ma soo geli karaan gebi ahaanba dalka Maraykanka dad ka socda oo laguma soo geli dulmaasi ama lagamama iman karo, dalalkii ay Soomaaliya kamid ka ahayd ayay BBC adduunka oo baahisay ayaa waxay Soomaaliya hal maab bay kasoo qaaday ilaa Somaliland. Marka Somaliland BBC la xidhiidha, waxay dhaheen waa inaad ka saartaan maabka Somaliland Somalia, anagu dowlad gaar anay kumana jira listiga. Arrinta bay BBC ku dhaaqay. Kadib dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa weerartay baa layidhi BBC oo la hadashay, tiri waa inaad dhaqso maabka u saxdaan haddana ku celisaan. BBC amarkii dowladda Soomaaliya qaatay, Somaliland midaasay ka xanaaqday. Marka waxaan rabaa Gooni inaan weydiiyo, Goonigow, Somaliland dowladnimaday nagala laabataa laleeyahay Soomaaliya, yaa dowladaha yaanse dowladahan?
Horta sidoo waa la yaabanaha, horta arrintaas arrin la yaab igu noqotay. Nin saaxiibkay hadaata wuxuu ii sheegay in Cabdiraxmaan Cirro uu ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay meesha la Nairobi, in qaadka hareeriga la iska dhaafay Miroga oo la geeyey. Mirogana dee qofka waaliyu gaarsiiya.
Madaxda waa la taa dhihi rabtaa.
Madaxdu waa isku dardareen. Ninkan la yihahdo hadda, ninkan la yihahdo Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan la yihahdo.
Wasiirka arrimaha dibadda.
Waa ninka hadda nin fudud, aad u fudud ba horta ani markaa arkay. Ninkaasoo kale wasiir arrimaha dibadda lagama dhigi karo.
Yaan gartay.
Marka hadallada kasoo baxaya oo maanta uu leeyahay maabka Soomaaliya nagula daray, maabka Soomaaliya ku jiraan, ayaga Soomaaliya kamid yihiin. Waxaan oo propagandada iyo wax la sheegayo wareegan iyo qaran baan nahay ijaar waxa waxba kama jiraan. Hadda maantadan ugu dambeysay saddex xildhibaan oo Habar Jeclaa lagu qaban rabay, maxaa la yihahdaa, Shan Geed oo ciidamada waxaa qaban rabeen nimanka la yihahdo shalay galab aan dhehe waxaa qaban rabay Ciidamada SC gacanta ku dhigi rabtay.
SC baa qaban rabtay.
Shan Geed oo mar hore la gubay ee ciidamadooda iska yaacay oo xildhibaanada tageen sawirada iska soo qaadan rabeen, SC weerar qac ku siisa. Dhowr baawura meesha loogala haray.
Waan gartay.
Marka nimanka intaas la ega maalin walba SC oo maxaa la yidhahdaa maamul cusub ah ka cararayo, haddana ku dhahayo maamulaan waddanaan ku dhahay kabar. Waxaa la yaab leh marka inay yidhahdaan Soomaaliya waxaan kala laabanay Soomaali, waxaan kala laabanay Dowladnimadii.
Dowladnimadii.
Waxaa wax la laaban karo oo kalsooni kala laaban karo, maxaa la yidhahdaa, Dowladnimo kala laaban karo qof marka waddan uu yahay.
Dowladnimo.
Laakiin de Somaliland waxay kala laabtay Soomaaliya, war ma ah. Fiiri, Somaliland ayaa Soomaaliya kala laabatay dowladnimadii, maxay tahay?
Waxay isleeyihin laba dowladood baa hayeen, ixtiraafkii ama ixtiraamkii aan u haynay dowladnimada ayaan kala laabanay leeyihin.
Hal mid ha sameeyaan, ha dhahaano koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliyaba ha dhahaano xiriirkan u jarna ha dhahaano.
Taas ka wanaagsan baad leedahay.
Taas ka wanaagsan ha, sababta taas hadday xiriirka jiraan waxaa waaye wax Hargeysa iyo Muqdisho isuma kala gudbi karaan, Burco iyo sidoo kale iyo Muqdisho isuma kala gudbi karaan.
Baasaboorka Soomaaliya laguma mari karo.
Laascaanood Bashil baasaboorka Soomaaliga lama siina qof Somaliland ah, saasaa loo kala xirmaa. Car waa kaasi Somaliland ha dhahdo annaga xiriirkaan u jarnay, wax Muqdisho nooga imaan kara malaha dhahdo. Fiiri, lacagta ugu badan ee dhaqaalaha budgetka ay qaataan bilaha Soomaaliya bixiso, miisaaniyadda kabka Soomaaliya bixiso oo Soomaaliya lasoo marsiiya, lacagta maxaa la yihahdaa NGOska iyo lacagaha maxaa la mashaariicda lagu fuliyo Soomaaliya soo martaa. Muuse Biixi 100 milyan ka xirneed, Cabdiraxmaan Cir maalin dhow tooloshu 100-ka milyan oo mashaariicda ah. Marka wax walba waxay ka sugaan Soomaaliya. Fiiri, kuraha lagu furaha lagu soo galo Soomaaliya maxaa waaye? Waa 25 25. Somaliland ma ku jirtaa mise kuma jirto?
Way ku jirtaa.
Way ku jirtaa. Fiiri, waxaa kaloo jirta ICAO yaa u diiwaan gashan? Soomaaliya u diiwaan gashan. Hay-adda duulista hawada adduunka Soomaaliya u diiwaan gashan. Somaliland baasboor ay leedahay oo waddan hal waddan lagu tegi kara ma laha. Maanta waddan deris hataa baasboor laguma tegi karo. Adna adana waxay tiri baasboorkayga waa iga buuxsamayo meelaan ku aaday. Baasboorka waxaa waaye waddan lagu tegi kara maba jire, soo uga buuxsamay.
Baasaboorka Somaliland baa buuxsamay leedahay.
Ha, marka waxaa la yaaba Imaaraadka laga yaaba inay ku tagtagtay. Imaaraadka moogtahay wuxuu leeyahay waa idin aqoonsanahay oo baasboor Somaliland.
Imaaraadka Mar dhow bay bilaabatay Soomaaliya, waa intuu Cirro uu madaxweynaha noqday.
Intaas uun waa waxay sheegayso. Marka saa ay la tahay qaabka hadda Somaliland wax u wado iyo waxa ay sheegayso iyo propaganda wax soconaya maaha. Cunuga xal dhashay og ninkii la yidhaahdo Jaamac Shabeel wuxuu yidhahda Somaliland riya ku jirtaa. Riyada waxay ugu jirtaa, yidhi, annaga haddaan nahay Somaliland waqti meel aan waddan ku noqono maba jirto, yidhi. Adduunka uma sheegi karno, yidhi, waddan aan noqon. Waxaa kusoo haray ninkii Axmed Ismaaciil Samatar, wuxuu yidhahda maalin kasta marka aniga anoo socdo xataa waxaa la yidhaha Axmed aqoonsiga wadaay, aqoonsiga adoo lagu haya imaado yidhi, oo Muuse Bixi ku hayo. Markaa imaadana Axmed Ismaaciil Samatar aqoonsiga wado yidhi, war ana aqoonsi xagga keena yidhan, adduunkaba ma jiro waddan la aqoonsanayo. Midda kale, 100-ka sanoo lasoo dhaafay, horena kugu sheegay, 100-ka sanoo lasoo dhaafay saddex waddan bisaa la aqoonsaday, oo weliba qaarkood aqoonsi fiican ma haystaan.
Saddexdii way istaagi lahayn.
Saddexda waa fariisan lahayn. Fiiri, waa East Timor iyo nimankan la yihahdo Kosovo oo iyadan aqoonsigeeda 100% ahayn, iyo South Sudan.
iyo South Sudan.
South Sudanna aqoonsigeeda hataa dhibaa lagala kulmayo. Ilaa iyo hadda South Sudan wax soo saar ma leh, dhaqaale ma lahan waddanka, beero ma lahan, xoolo nool iyo oo laga ganacsado ma lahan.
Heshiin lahaynna.
Shidaal oo waxaa laga qaadaa dhiiqa ah, Jaban iyo China ka qaato. Markay qaataanna waxay soo dhigayaan, maxaa la yidhahdaa, waxaa loo soo diraa baawur iyo gaadiid iyo kasiro oo beenbeen ah iyo lacaga loo soo diraa. Wax horumara male. Dukaamanka magaalada Jubba ku yaala caasimadda South Sudan, aan 4 sanaa joogay, Magaaladaas haddii maanta ay xiraan Soomaalida dukaamanka ganacsiga, hadday xiraan oo cuntada laga cuno, South Sudanska baahi u dhimanaya. Haddi one day hadday xirnaato waa.
Soomaalida keliya ganacsiga haysata.
Soomaalida haysato wixii bagaash iyo raashin Soomaaliya haysato, wixii dhismaha Soomaalida haysato. Nimanka Eritreanka waxay haystaan khamriga. Waxaa arkaysaa askari meel jiifo, qorigiisna dhinac yaalaa loo imaana. Markaas waxaa leeyahay, "Waa ninka askari waa ma fi mushkila, solde sakhrana," lagu leeyahay. Waa la qaadaa isagoo dhinacyada Hawa khamraysan leeyahay, wax dhibaataa malaha lagu leeyahay.
Waa khamraysan yahay.
Waa khamriga, waa wax iska caadi ila mogta. Khamriga waqtiga Albashir waa loo diiday. Waqtigii ay xornimada qaadan 2011-ka wixii ka horreeyey khamri looma ogoleen. Niman Eritrean la intay imaadeen marka khamri ay meesha ku daadiyaan. Marka waxaa arkaysaa 10 nin oo askar ah oo tobankooda cabsan oo meel iska fadhiya ama meel iska jiifa arkaysaa. Waa waddan askarnimadan waxaa lagu qaatay nin walba wuxuu yidhi aniga markii John Garang oo joogo la halgamaya oo laga go'aya nimankan la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, laga go'aya Sudan, ayaan anagu xornimada keennay oo dagaalan. Waana been. Marka waddanka ugu fiican oo la dhihi karo hadda waa South Sudan oo la dhihi karo waxba isku day waa waddankaas. Waddan kaloo hadda la aqoonsanayo ama 50 sano ama 100 sano hadda soo socoto ma jirto. Donald Trump aan aqoonsan karin, 100 waddan hadday aqoonsataan meel aadayn. Marka maalin dhaweytana Kenyan aqoonsato, qunsuliyad aan ka furna safaaradii dhahayeen, ilaa hadda waxa ka hirgala male. Marka Somaliland riyaha ku jirtaa, markay riyada ka baxdo aan la hadli karaa. Inta ka horeysan waxaa leen riyadan isaga jira.
Waa mahadsantahay Gooniw. Adoo soo koobaya qodobkan ugu dambeeya, koonfurta dagaalo culus baa ka soconaya, nimankii yararka jab culus baa gaadha baa lay. Dowladduna dee saacadii lasoo dhaafay aad bay warbaahinta dowladdu ay u bumbuuninaysa ama ay uga hadlaysay, dee u baahinaysay wixii dhacay. Maxaa ugu dambeeya dhanka koonfurta?
Horta koonfurta duqeyn culusa ka dhacday maalintii doraad ahayd. Duqeyntaasi rag baa ku dhintay waaweyn, rag waaweyn ku dhaawacmeen. Marka nin la yidhaha Abu Anas ayaa ugu darnaa ninkaasoo dhaawacmay. Waxaa la sheegay in dhaawaciisa loo qaaday Ceelbur, ila nimankan meel fiican oo isbitaal ma laha mogta. Magaalada Ceelbura la geeyey, halkaasaa in lagu daweeye laisku dayey, wuuna ku dhintay isla shalow dhintaa la yidhi. Waana ninka ugu halista badnaa ee dadka Soomaaliyeed ee Shabaabka ay dileen, ninka hormuudka u ahaa waay, oo amniyaadka iyo howlgallada iyo waxaan iyo qaraxyada diyaariyo ninka ugu sarreeyey waay. Marka Soomaaliya waxaa leeyahay leeb weyna ka siibmay hadiiba ninkaas oo baxay. Waa ninka ugu halista badan oo ahaa. Ninkan gobollada dhexuuna kasoo jeeda markiis horeba, halkaasuu kasoo howlgeli jiray ilaa Muqdisho soo gaarsiin jiray qaraxyadii dhibaatada. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ninkaas culeys ka degay waaye. Haddana howlgallaa socdo Ceelhareeri iyo meesha la yidhahdo Xawaadley dagaala ka socdo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa macisla isku fidiyey, saanad military aad u tiro badan ayaan halkaas la isugu geeyey. Midda kale shida waxaa soo kordhay in beesha Xawaadle ay tirahdo waxaan ku biiraynaa Ethiopia, oo anaga dhammaanba Ethiopia ku biiraynaa.
Barnaamijka waa dambe la sheegayay.
Maanta de waa maantii shal aad ugu dhawaaqayeen. Waxay leeyihin haddii Sambolosh xilka laga qaaday, waxay leeyihin anagu waxaan u go'aynaa Ethiopia. Marka anu waxaa idhi inay dhahaan maamulaan noqonaynaa u dhaantay inta Ethiopia u go'i lahayd.
Sanbaloolshe ka dambeeya barnaamijkan.
Sanbaloolsha ka dambeeya, laakiin ma go'i karaan. Maanta Ethiopia fiiri, dekad ma lahan, waxa ugu soo degi kara ma lahan, nolola Ethiopia ka heli karaan male. Maxaa Ethiopia ugu soo geli kara haddaa isweydiisa? Waa waxyaabaha la yaab kale. Marka guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa hadlay, wuxuu yidhi arrintaasi nimankan xanaaqa ka keentay, wax ka jiran ma lahan. Hirshabeellena waxay kamid tahay meesha la yidhaahdo Hirshabelle.
Hiiraan waxay ka mid tahay Hirshabelle.
Hirshabelle kamid tahay. Marka arrimahaas waa iska waxa waaye iska dheh waaye. Nimankan hadda reer Hiiraan marka la yidhahdo go'doona ku jiraan, sababtoo dhankaasna waxaa ka xigo qabiilaad kale, dhankana qabiila ka xigo. Muqdishona haddii laga xiro waxay noqonayaan go'doon. Markasta aniga aaminsanahay Ethiopia kuma biiri karaan, waana qorshe qaldan. Sanbaloolshana waa mas-uul Soomaaliyeed, hadduu maanta xil hayana beri waa laga qaadi karaa, beri dambena waa loo dhiibi karaa. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas ha la iska daayo, Soomaalinimada ha shaqeyso, halgankan iyo dowladnimadana meel buu gaari doonaa ayaa laga harnaa leeyahay. Midda kale waxaa jirto in Soomaaliya lagu daray liiska, maxaa la yidhahdaa, shirkadaha adduunka OPEC, in markaas lagu daray shidaal baarista, inay dhahaan Soomaaliya shidaalka waa laga helay, haddana haddaan lagu darin shirkadahan OPEC, haddaan lagu darin waa lagu casuumay inay kamid noqoto. Sababta waxaa la ogaaday shidaalka ay soo saaranayso guulna ay gaarto, meel fiican wax u marayaan. Marka Soomaaliya hadda way tagtay, qofkii ka harana tareenka uu ka dhaca, xataa Somalilandba tareenkina ka dhici doontay u badan tahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.